Adigu maxaad ku oran lahayd? Kaa wax la yidhahdo garan maayo. Waan dilayaa isagu dee awoodu wax ku dilo male. Maad fahamta? Awoodu wax ku dilo mala. Ebel baan way iska badnayd, xiniyaan ka siibaynaa, waa dilaynaa buuba. Shacabka Somaliland aragtiya caynkaas uu ka codayey. Inuu isagu hadla mahaynba campaign directorkii Kulmiyu aw la dhacay. Codkii abid ugu yaraa xisbiga Kulmiya oo taariikhda helo ayuu keenay. Marka ha xaroodo. Cabdi Baraadi, aad baad u mahadsan tahay. Dee waan iska nabad qabaa, alxamdulilah. Dalkeennina uu nabad qabaa. Waxaan aad urur iigu haysa maaragtay xaaladda Ceerigaabo ka taagnayd. Markaa waan ka xunnahay dalka hadda inta kalena waa ka warqabnay. Dee Ilaahay maadii way, Cabdi Baari.
Xildhibaane, dee dabcan shirkii Heritage baad ka qayb gashay ee magaalada Jabuuti ka qabsoomay. Dad badan baa si ku eedeynayay oo lahaa xildhibaanku waxa uu ka qayb galay shirar arrimihii Soomaaliya iyo Soomaali sida midoob lahayd waxaa laga hadlayo. Bal shirkaa adigu seed u arkaysa eedeymaha?
Shirkaasi maad aragtay ajandiisu wuu caddaa. Wuxuu ahaa maad aragtay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika lagaga hadlayay. Wax Soomaaliya ku saabsanna lagama hadlayn. Geeska Afrikana maaragtay Soomaaliya uu ka wen yahay. Shirka openinkiisiina waa la sheego, waxa la yidhi halkan Geeska Afrika iyo shanta Soomaaliyeed baa ku dhan. Innaguna shanta Soomaaliyeed ka mid baan hayn. Dee awalna Heritage waa la tegi jiray. Marka maanta shir ka meeqaam sarreeya kii awalkii hore la tegi jiray baan anigu tegey. Casuumad iyo heer maad aragtay ka sarreeya kaanaan waan kaga qayb galay. Marka waxaan filayaa wax wanaagsan mooyaane wuxuu uga soo kordhin jamhuuriyadda.
Xildhibaan, dad baa sidoo kale kugu eedeynayey in heesta calanka Soomaaliya aad u istaagtay. Arrintaas ma jirtay?
May, heestaas calanka meesha heesaa laga qaaday. Aniga sheegay heesteennana ina maaragtay in laga qaaday heedo markii hore la sheegay shanta Soomaaliyeed inay joogaan. Mad garat? Ta Jabuuti baa loo istaagay, caddaankii joogay baa u istaagay, ta Soomaaliya Turkidii joogtay, Itoobiyaankii joogay, wasiiraa joogay Kenya. Maad fahanta? Waxaas dee munaasabad bay ahayd. Khaladkii meesha ka jiran intaan waan sheego maba qarinba. Hay inay ahayd markii horena loo sheegay in shanta Soomaaliyeed calanka ogolashada, markii dambena laga guuray.
Xildhibaan Mustafa Qodax oo kale oo xisbiga Kulmiye ka tirsan wuxuu sheegay in dowladdu hadday tallaabo kaa qaadi weydo iyagu ay kaa qaadayaan. Arrintaasi aad u aragtaa?
Waxaas waa iska badneen. Qodax mookii horta ma xildhibaankii, ma xildhibaan Mustafa golahayga jooga?
Xildhibaan Qodax xiimaye, dabcan senatarkii iminkana guddoomiyihii ahaa campaign.
Xawka.
Guddoomiyihii campaignka Kulmiyaha ka hadlaya u dambeeyey.
Adigu maxaad ku oran lahayd? Kaa wax la yidhahdo garan maayo.
Maxaad uga jeedaa, xildhibaan?
Wax la yidhahdo garan maayo. Dee Qodax senator buu waxa markaa baad leedahay. Markaa maxaan idhahdaa? Ay.
Kamuu tanaasul lagama tanaasul.
Goor buu ka tanaasulay ya?
Maan la cafiso, ti la cafiye maaha, xildhibaan.
May, ya.
Ti la cafiye maaha.
Anigu Qodax waxba odhan maayo, waa miskiina weeyaan. Haye, waxba odhan maayo, miskiin weeye. Haye, isagu meel isku ogaado.
Ugu dambeyn, dadka si loo leeyahay xildhibaan Maxamed arrimaha Soomaaliya ka shaqeynaya si lagu kicinayo, fariinta ugu dambaysa.
Soomaaliya anigu maana garanayaba. Anuu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland baan xildhibaan u ahay, shacabkan baan matalaa, dadkan baan matalaa. Hadday rabaan inay waxay weydiiyaan oo su'aal ay weydiiyaanna, hoolka weyne Mansoor baan diyaarahay, ka Guuleed baan diyaarahay, ka Ambassador baan diyaarahay. Anuu sararka qaar ma dhunto, su'aalaha shacabka kama dhuntiyo waxay doonayaan, Cabdibaar, waana ka jawaabayaa. Qodaxna isagu meel isku ogaado. Anigu maalina Xamar uma carare, maalina Hargeysa uma carare. Hay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waan dilayaa cidda tiraadana waa dembi. Waan dilayaa isagu dee awoodu wax ku dilo male. Maad fahantay? Awoodu wax ku dilo mala. Ebel baan way iska badnayd, xiniyaan ka siibaynaa, waan dilaynaa buuba. Shacabka Somaliland aragtiya caynkaas uu ka codeeyey, waa laga codeeyey. Cayda iyo aflagaadada iyo dadka loo kala abtirinayo shacabkaa ka codeeyey, afti baa laga qaaday. Ummadda ka xishooda leh. Haye, inuu isagoo hadla mahaynba campaign directorkii Kulmiyu aw la dhacay. Codkii abid ugu yaraa xisbiga Kulmiya oo taariikhda helo ayuu keenay. Marka ha xaroodo.